الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waaye Allahaasoo rabbukum rabbigiinna ah, Allahaasoo alxaqu oo xaq ah, Allahaasoo athaabitu ee sugnaaday. Famaadaa bacda alxaqi, xaqa bacdigiisa maxaa ahaaday? Ila adalaalu, dalaal ma ahane. Huwa istifhaamu inkaarin waa, ay laysa bacdahu, xaqa bacdigiisa, gayruhu, dalaal geyrkiisa ma ahaanin. Faman qofkii akhda'a manka alxaqa gefa, wa huwa xaqa cibaadatullaahi, Ilaahay cibaadadiisa waa, waqaca manka fi dalaali, dalaalka dhexdiisii uu ku dhaca. Fa annay kayfa, sideebaa, tusrafuuna la idin iilaa, canil iimaani, iimaanka xaggiisa laydinkaga iilaa, maca qiyaamil burhaani, xujada qumideeda maceeda sidee la idin iilaa? Fadaalikum kiinaasi kaasoo alfacaalu falida badan lihaadihi alashyaa'i falaayo Allaahu Ilaahay waa, Allahaasoo rabbukum rabbigiinna ah, Allahaasoo alxaqu ee xaqa ah, Allahoo athaabitu ee sugnaaday. Famaadaa, famaa ay ladii daa kan bacda alxaqi, xaqa bacdigiisa ahaaday, ila dalaalu, dalaal le ahaaday. Istifhaamu inkaarin waa, ay laysa bacdahu, bacda alxaqi, xaqa bacdigiisa, geyruhu, dalaal geyrkiisa ma ahaanin. Faman qofkii aqda'a manka alxaqa gefa, wahuwa xaqa cibaadatullaahi weeyaane, waqaca manka fi dalaali, dalaalka dhexdiisii uu ku dhaca. Fa annay ay kayfa, sideebaa, tusrafuuna la idin iilaa, canil iimaani la idinkaga iilaa, maca qiyaamil burhaani, burhaanka qumidiisi micii sideebaa laydin iilayaa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Kiinaasi oo ashyaadaani falaayo waa Allah oo idinka rabbigiinna ah, oo weliba xaqa ah oo sugnaaday. Famaadaa bacda alxaqi, xaqa bacdigiisa ma ahaanin, ila dalaalu le ahaaday waa. Xaqa bacdigiisa baadinimo le ahaatay. Macna istifhaamku waa inkaari, taqriiri qoraya, taqriiri ma ahana, inkaari wey. Laysa bacdahu nafsigaasaa ku tusaa, xaqa bacdigiisa waxaan dalaal ahayn maba jiraba. Waxa xaqa ah qofka gefa waa Ilaahay cibaadadiisii. Cibaadadii Ilaahay qofka gefa wuxuu ku dhacayaa baadinimo dhexdeedii uu ku dhacaa. Sidee marka idinka ladin iilayaa ayadoo burhaankana uu qumay? Yaa sidee La idin iilaya. Xaqad kalimatu rabbik, Rabbigay kelimadiisa waa ay waajibtay, cala aladiina dulkii dushooda ayayna ku waajibtay, fasaquu faasiqoobay ladiinka, kafaruu kufriyeen ladiin. Wa hiya kelimada la'amla'anna jahannama, waa la'amla'an, waan buuxinaynaa oo waan buuxinaynaa jahannama. Al-aaya, tamimil aaya, aayadda taamyeel. Wa hiya kelimada, ow ama hiya kelimada, annahum gaalada laa yu'minuuna ma rumaynayaan waa. Sarfan iilid ayaa la iilay, kamaa sidii surifa haa-ulaa'i loo iilay canil iimaani looga iilay waa. Xaqad kalimatu rabbika, Rabbigaaga kelimadiisa waa ay waajibtay, cala aladiina duulkii dushooda ay ku waajibtay, fasaquu faasiqoobeen ladiin, kafaruu kufriyeen ladiinka. Wahiya kelimada la'amla'anna jahannama waa jahannama waan buuxinaynaa oo waan buuxinaynaa. Al-aaya, aayadda taamyaal. Ow hiya aayadda annahum gaalada laa yu'minuuna ma rumaynayaan waa. Sarfan iilid ayaa la iilay, kadaalika kamaa sidii surifa haa-ulaa'i loo iilay canil iimaani looga iilay oo kale. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Rabbiga kelimadiisa waa ay sugnaatay duulka faasiqoobeen, Ilaahay ku kufriyeen, waxa weeyaan dushooda ay ku waajibtay kelimada la'amla'anna jahannama waa jahannama waan buuxinaynaa, makhluuq baa laga buuxinaya. Aayadda taamyal aqrinteeda ama kelimada waxaaba loola jeedaaba annahum laa yuuminuuna loola jeedaa, gaalada ma rumaynayaan. Sarfan kadalika kamaa surifa haaulaa can iliimaani, sida looga iilay oo kale waa ya. Sidee baa la idin iilayaa idinka? Saa loola jeeda. Qul waxaad u dhahdaa sayidka Muxamedow, hal min shurakaa'ikum, shurukadiina, man ma ahaa mankoo yabda'u manka alkhalqa khalqiga abuu bilaawaayo, uma kadib yuciidu manka oo khalqiga celinaayo? Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu Ilaahay yabda'u Ilaahay alkhalqa waa bilaawaa, uma yuciidu Ilaahay oo khalqiga waa celina. Fa annii sidee baa tuufakuuna tusrafuun can cibaadatii, Ilaahay cibaadadii sidee baa la idinkaga yiilaa, maca qiyaami daliili, daliilka qumidiisa micii sidee baa Ilaahay cibaadadiisa laydinkaga yiilayaa? Qul waxaad u dhahdaa hal min shurakaa'ikum, shurakadiina, man ma ahaaday mankuu yahdii manka ilal xaqi u hanuuninayo binasbil xujaji waa xujooyin oogidooda, waxa weeyaan xujooyin la oogidooda u hanuuninaa iyo wa khalqil ihtidaayi hanuun qaadadoo la abuuro. Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu Ilaahay yahdii Ilaahay lilxaqi waa u hanuunina. Afaman qofkii yahdii manka ilalxaqi u hanuuninaayo, wa huwa manka Allahu weeyaane miya axaqu xaqnimo badan an yutabaca in la raaco, aman qofkii laa yahdii manka aan hanuun qaadanaynin, yahdii laa yahtadi aan hanuun qaadanaynin, waxa weeyaan miya axaqu xaq badan ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooyaano iyo axaqu xaqnimo badan an yutabaca in la raaco. Istifhaamu taqriirin wa tawbiiqin. Ayil awalu kan hore ah axaqu mudasho badan in la raaco. Famaa lakum idinka maxaa idin sugnaaday, kayfa sideeba taxkumuuna idinkaad u xukminaysaan haadaa kankii alxukma oo xuganka ah, xugankoo alfaasida, min itibaaci maamaladii la raacidiisana xaal uu ka ahaa laa yaxiqu itibaacuhu maaga la raacidiisa aan la mudanayn. Qul waxaad u tiraahdaa sayidka Muxamadow, hal min shurakaa'ikum man ma ahaa yahdii manka ilalxaqi u hanuuninaayo binasbil xujajina u hanuuninaayo xujooyin la oogidooda sababkii, wa khalaqil ihtidaa'i hanuun qaad la abuuridiisa sababkii ugu hanuuninaayo. Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu Ilaahay yahdii Ilaahay annaasa dadka lilxaqi yuu u hanuuninaa. Afaman qof yahdii manka ilalxaqi u hanuuninaayo wa huwa manka Allaahu weeyaane miya axaqu xaqnimo badan an yutabaca fii an yutabaca in la raaca man amankii laa yahdii laa yahtadi aan hanuun qaadanaynin ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooyaane miyaa axaqu xaqnimo badan an yutabaca manka in la raaco. Istifhaamu taqriirin wa tawbiiqin. Ay ilawalu axaqu weeye mid mudnaasho badan an yutabaca in la raaco. Famaa lakum maxaa idin sugnaaday, kayfa sideeba taxkumuuna haadaa kankii alxukma oo xuganka ah aada u xugminaysaan xukunkoo alfaasid ah min itibaaci maamaladii la raacidiisana xaal uu ahaa yaxiqu laa yaxiqu itibaacuhu maga la raa yacni raacidni aan mudanaynin waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala gaalada mushrikiinta waxaad u tiraahdaa shurkadiina muku jiraa qof xaqa u hanuuninayo xujooyin la oogidooda hanuun qaadad la abuuridii sababkiina uga hanuuninayo qof noocaasi ma idinku jira ku dheh. Waxaad u tiraahdaa Ilaahay dadka xaqa uu u hanuuninaya, qof dadka marka xaqa u hanuuninayo waa Allah miyaa mudnaasho badan in la raaco, ama qof aanba hanuun qaadanaynin in la hanuuniyo mooyaano ah xaqnimo badan in la raaco? Istifhaamku waa istifhaamu taqriirin wa tawbiiqin waa. Ayil awalu axaqo kan hore oo dadka xaqa u hanuuninayo waa Allah ayaa markaasna in la raaca mudan weeye. Maxaa idin sugnaadoo aada xugminaysaan xukunkan faasidka ah oo wax in la raacaba aanan mudanayninba in la raaco ah weeye. Wamaa yatabicu ma raacayaan akharuhum gaalada badigooda fii cibaadatil asnaami asnaamta la caabudideeda dhexdii kuma raacayaan ilaa dannan danile ay raacayaan, xaytu meelayna raacayaan galaduu gaalada fii itibaaca fiigiisa aabaa'ahum aabbayowdooda ay u saarsadeen. Ina danna danni laa yugnii danni min alxaqi can ilcilmi cilmiga xaggiisa shay-an kama deeqaayo fiimaa maa dhexdiisa usuul iyo caqaa'id kama deeqaayo.
Alcilmu ogaal almadluubu uu yahay minhu madkuurka la ogaado. In Allaha Ilaahay caliimun weeye, allihii og bimaa maladiigiina og tafcaluuna idinka oo maaga aad falaysaan, fa yujaazii Ilaahay kum idinka calayhi maaga korkiisa waa uu idin jaazina tabaaraka wa tacaala. Wamaa yatabicu ma raacayaan akharuhum gaalada badigooda fii cibaadati alasnaami asnaamta la caabudidiida dhexdii kuma raacayaan ilaa dannan malo le ay raacayaan, xaysu meelayna mala ku raacayaan qaladuu gaalada fiihi itibaaca dhexdiisa aabaa'uhum aabbayowdooda ay u saarsadeen. Ina danna danni laa yugnii danni min alxaqi can ilxaqi alaa xaqa ah xaggiisa shay-an kama deeqaayo, fiimaa usuul iyo caqaa'id dhexdooda shay kama deeqaayo, maagoo alcilmu ogaal almadluubu uu yahay minhu madkuurka xaggiisana la ogaado. Ina Allaha Ilaahay caliimun weeye, allihii og weeye bimaa maladigiina og yafcaluunahu gaalada ay falaayaan, fayujaazii Ilaahihim gaalada calayhi maaga korkiisa waa u jaazina Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada badigooda asnaamta caabuditaankay caabudayaan kuma raacayaan ilaa malo lee ay ku raacayaan, ee yaqiin kuma raacayaan. Gaalada asnaamta markay caabudayaan malay ku raacayaan ee yaqiin kuma raacayaan, waa ay malaynayaan gaalada waxa weeyaan inay wax anfacayaan ee yaqiin kuma raacayaan. Meel ayaga markaasina raacitaankaasi aabbayoodooda ay u saarsadeen, waxaan aabbayoodeenan ka soo gaarna bay leeyihiin, ee yaqiinna uma haystaan. Waa aabbayooda wanaaga lagu raaca mooyaane xumaan aabbayo laguma raaco. Aabbayadooda hadday xumaayeen ay dhumeen, ayagana waa xun yihiinoo way dhumaayaan weeyaan. Ilaa aabbayowdii baadiyoobeen bay ayagana raadkooda ku taagan yihiin. Malana kama deeqo min alxaqi, min bimacnaa can, alxaq bimacnaa alcilmu wey. Ina danna malo laa yugnii danni ma deeqaayo min alxaqi can ilcilmi, waa cilmiga xaggiisa shay-an kama deeqaayo. Saas weeyaan macnaha usuusha iyo caqaa'ida dhexdooda malo dee waxba kama deeqo. Ee ogaansho oo la ogaado madkuurkaasi almadluubu uu yahay waa wax ogaal lagaaga rabo wan maleeyey dee wax anfacaya ma wax anfacaya ma. Macnaha gaalada qiyaama maalinkii inay wax anfacayaan iyo inaysan wax anficaynin, yacni waxaan dhihi rabay asnaamtan dhihi raba asnaamta qiyaama maalinkeeda inay wax anfacayaan iyo inaysan wax anficaynin gaalada calaa yaqiinna kuma ah. Asnaamtu waxay noo anfacayaan yaqiinan ma ah, yaqiin uma haystaan, malo malay u haystaan, waa way malaynayaan macnaha. Ee ayaga yaqiin uma oga asnaamtay caabudayaanay ka daba ordayaanay qorqorayaanay dhaqdhaqayaanay carfinayaan qiyaam maalinkeeda inay wax u tarayso yaqiinan uma oga ayaga, ee waa ay malaynayaan. Waa malane waxa weeyaan wax la matarayo weeyaan. Ya wax inaad ogaato oo calaa yaqiin inaad oogu sugnaato la doonaayo wan maleeyey hadday kaa taha ee male markaasna waxay kuu tarayso ma lahan waa ya mala wuxuu kuu taraayo haba yaraade ma lahan waa.
Waxaan soo ogaa waa lagu yiri, ogaal kaga sugno. Asa waxaad leedahay waan u malaynayaa, wax iskeen kara maba ahmo, wax iskeen kara ma aha. Marka fiimaa usuul iyo caqaa'id, haa, wax kama deeqaayo alcilmu ogaal almadluubu uu yahay minhu min almadkuuri la ogaado weeya, minhu min almadkuuri. Saasuu yiri, waa laga dalbay, waa madkuurkaas in la ogaado. Waa Ilaahay waa alla cilmi badan. Gaalada waxay falayaan ay kharbudayaan hadda markay adduunka joogaan, Ilaahay waa u jeedinaa subxaanahu wa tacaala, waana ogyahay. Hadduu ogyahay dee waa u jeedinayaa. Waa gaalada maanta waxay qarbudayaan, waxay samaynayaan, Ilaahay yeergeeda u shariig yeelayaan, yaa waxaasoo dhan Ilaahay waa ogyahay. Hadduu ogyahay marka waa u jeesinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana haadaa kan ma ahaaninkii alqur'aanu oo qur-aanka ah an yuftaraa in lagu been abuurtay, ay iftiraa'an been abuur ma ahaanin wey, min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa, ay geyrihi Ilaahay geyrkiisa laga been abuuranaayo ma ahaanin wey. Walaakin hase ahaatee unzila qur-aanka waa la soo dejiyey, tasdiiqa aladii kii rumayntiisa aana loo soo dejiyey, bayna yadayhi qur-aanka hortiisa ahaaday, min alkutubi kutub xaggiina xaal uu ka ahaaday ladiiga. Wanufasilu maya wa tafsiilal kitaabi kitaabka caddayntiisa aa loo soo dejiyey, tabyiina maama ladiiga caddayntiisa katabahu maga Allahu uu qadaray, min alaxkaami xaal uu ka ahaaday maa wagayriha wa min gayriha axkaam geerkeeda xaal uu ka ahaaday maa. Laa rayba xaal shaka, laa shaka shaki fiihi kitaabka fiigiisa ma ahaa, min rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda xaggiiyana laga soo dejiyey waa ama u ka rumaynaya labada meel marka ku taaloojiso waa huwa mutacalliqun bitasdiiqa waa min rabbi alcaalamiina uu ka rumaynaya tasdiiqa markii lagu tacluujiyo weeye, aw biunzila haa aw mutacalliqun biunzila unzila aa lagu tacluujinaya, min rabbi alcaalamiina aa laga soo dejiyey waa biunzila unziladaasoo almaxduufa la xadifay waa wa quri'a birafcin aa la akriyey gud wa quri'a birafci tasdiiqa tasdiiqa la rafciyona waa la aqriyay, wa tafsiilu bitaqdiiri huwa lagu rafciyo weeya. Wamaa kaana haadaa kan ma ahaanin kii alqur'aanu oo qur-aanka an yuftara in lagu been abuuranayo ma aha, ay iftiraa'an been abuurasho ma ahaanin, min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa ay gayrihi geyrillaahi laga been abuurtay laga been abuuranayo ma aha. Walaakin unzila qur-aanka waa la soo dejiyey, tasdiiqa aladii kii rumintiisa ah loo soo dejiyey, bayna yadayhi qur-aanka hortiisa ahaa, min alkutubina xaal uu ka ahaaday leliya, wa tafsiira alkitaabi aa loo soo dejiyey waaye kitaabka la cadayntiisa, tabyiina maama ladiga cadayntiisa katabahu maga Allahu Ilaahay uu qadaray, min alaxkaami wagayriha xaal uu ka ahaaday maa laa rayba xaal shaka laa shaka shaki fiihi kitaabka fiigiisa uusan ahaan, min rabbi alcaalamiina aa laga soo dejiyey, huwa mutacalliqun bitasdiiqa waa Aw mutacalliqun biunzila waayo unziladu almaxduufa la xadfay. Waqura birafci tasdiiqa, tasdiiqa oo la rafciyana waa la aqriyey waa. Iyo wa tafsiilu iyo la rafciyo waa bitaqdiiri huwa, huwa qadaridiida lagu rafciyo waa oo la gudo micno. Macnaha wuxuu yidhi Qur-aankan ma aha dee in lagu been abuuranayo, ma aha been abuur ma ahaanin Qur-aan. Ayuftara in lagu been abuuranayo ma ahaanin Qur-aanka, been abuurasho ma aha oo Ilaahay sokadiisa, Ilaahay geerkiisa tabaaraka wa tacaala wax loogu been abuurtay ma aha. Ee Qur-aanka waa la soo dejiyey inuu rumeeyo waxa markaasina asaga hortiis ahaadayo kutubo ah, ilaan kitaabo badan baa ka horeysay iyo kitaabkan la cadintiisaa loo soo dejiyey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadray oo uu dhigay oo axkaam iyo axkaam agaarkeeda. Kitaabka wax shakina kuma jiro. Allaha barbaarinaya xaggiisaane uu ka rumaynaya ama waxa weeye uu laga soo dejiyey oo tasdiiqa ku tacalluuji mise unzilo ku tacalluuji. Unzila waa maxduuf. Waxaa kale la aqriyey tasdiiqu in la yidhaah oo la gudoba, walaakin tasdiiqu ledi saas la yidhaah wa tafsiilu idin la godo oo tafsiilulkitaabi la yidhaah. Am yaquuluuna, bal ayaquuluuna, gaalada ma waxay dhahayaan iftaraahu Qur-aanka, ikhtalaqahu Qur-aanka Muxamaduna been abuurti miyay dhahayaa? Qul waxaad tidhaahdaa faatuu bisuuratin la yimaada suuraddu midlihi Qur-aanka mathalkiisa oo kale ah, filfasaaxati ugu mathal ah, walbalaagati ugu mathal ah, calaa wajhi liftiraa'i kula yimaada been abuurasha wejigeeda korkii. Maxaa dhacay? Fa innakum idinka carabiyuuna carab kuwa loo nisbeeyey aad tihiin, fusaxaa wa aatiin kuwa fasiix ah, yacni fusaxadoo mithli aniga mathalkayga oo kala sidaa ku dhahalay. Wadcuu uyeerta lilicaanati kaalmin calayhi cala alcisyaani man u wacda mankoo istadactum idinka hadda wadiin wey, istadactumuuhu wey, manku min duuni illaahi ka geyrihi geyrillaah ka ah, in kuntum idinka saadiqiina kuwa run sheegaya haddaa tihiin fii annahu Qur-aanka iftiraa'un been abuurta inuu yahay. Falam yaqdiruu gaalada calaa daalika ityaankaasi maysan awoodin waa. Am yaquuluuna, bal an yaquuluuna, gaalada ma waxay leeyihiin iftiraahu Qur-aanka, ikhtalaqahu Qur-aanka Muxamaduna been abuurtay miyay leeyihiin? Qul waxaad tidhaahdaa faatuu bisuuratin la yimaada suuraddu midlihi Qur-aanka matalkiisa oo kale ah, filfasaaxati iyo walbalaagati ugu mathal ah, calaa wajhi iftiraa'i kula yimaada been abuurasho yacni wejigeeda kula yimaada. Fa inakum idinka carabiyuuna aatii fasaxaa wa aatii fasaxado mithli anigoo kale ah. Wadcuu idinka u yeerta lilicaanati kaalmeyn calayhi cala lisyaani laydinku kaalmeeya man u yeerta mankoo istadactum idinka aad awoodiin min duunillaahi Ilaahay sukudii giirihi giirillaah manku min duunillaahi ka ahaaday giirihi giirillaahi ka ahaa, in kuntum idinka saadiqiina haddaatin kuwa runsheegay fii anna Qur-aanka iftiraa'un inuu yahay been abuura. Falam yaqdiruu gaalada calaa daalika ityaankaasi ma aysan awoodin weeye. Ilaahay wuxuu yidhi gaalada ma waxay leeyihiin Qur-aanka Muxameda ku been abuurtay miyay leeyihiin? Waxaad ku tiraahdaa Qur-aanka mathalkiisoo kale oo hal suuradoo Qur-aanka mathalkiisa la yimaada. Marka hal suurad oo Qur-aanka oo kale ah, xataa suuradda ugu gaaban Suuratul Ikhlaas weeyaane, Waxa weeyaan la yimaada oo xagga fasaaxada iyo balaagada been abuurad wejigiina kula yimaada, idinkoo been abuuranaysaan, macna suurad oo Qur-aanka matalkiisa ah la yimaadaa le. Maxaa dhacay? Idinka carabaatiin, kuwa carab loo nisbeeyatiin, anigana carab baan ah. Kuwa fasiix ayaa tihiin, anigana fasiix baan ah. Aa la yimaadaa le. Weliba uwacdaa la yidhi kaalmo daraaddeed caasinimadaas laydinku kaalmeeyo, qofkaad idinka awoodaan uwacda Ilaahay sukudii tabaaraka wa tacaala, Ilaahay heerkiis. Haddaad run sheegaydaan weeya, Qur-aankan la aqrinaayo waxa weeyaan Maxamedaa ka been abuurtay, soo ma dhahaysaan? Haa, idinkan Qur-aanka oo kale la yimaada idinkoo been abuuraya, macnaha saasaa lagu jira oo Qur-aanka inuu yahay been abuur la yimaadaa la yidhahda run sheegaysaa. Gaaladii way awoodi waayeen, waa inay la yimaadaan. Waa gaaladii Quraysheed waxa weeyaan way awoodi kari waayeen inay la yimaadaan Qur-aanka oo kale. Ilaa aayad kale intaaba lagu taxadiyey, ma ogtahay? Qul la in ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuuka bimithli hada alqur'aan, inay la yimaadaan Qur-aanka kan mathalkiisa, laa yastadiicuun, waa tii ahayd, ma awoodaya inay la yimaadaan. Walow kaana bacdun libacdin dahiiran, waa qaarkooda qaar kale haba u kaalmeeyo, ma awoodi kara inay la yimaadaan, waatuu Ilaahi yiri tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal kadabuu, gaalada Qureysheed, bimaa maladii waa ku jeejeeseen, lam yuxiiduu, gaalada, bicilmihi, maaga ogaashihiisa aysan koowin, ay alqur'aani ay ku jeejeeseen waa. Walam yatadabbaruu, gaalada Qur-aanka maysan fiifiireen. Walamaa ya'tihim, gaalada, ta'wiiluhu, Qur-aanka taawiilkiina uma imaan, caaqibata maamaladigi, caaqibadiisa, fiihi, Qur-aanka fiigiisa ahaaday, min alwaciidina xaal uu ka ahaaday ma uma imaan. Kadaba aladiina, dhulkii way beeniyeen, min qablihim, gaalada Qurayshada hortooda ahaadeen, rusulahum ayay beeniyeen, takdiiban, beenin, takdiibku kadalika mithla dalika takdiib, beeninta kan matalkiisa oo kale ah. Fandur, fiirihe, kayfa sidii fiire, kaana caaqibatu aalimiina, dhaalimiinta caaqibadooda ay ahaa, bitakdiibi rusuli, rususha beeneenteedan ay ku dulmi faleen waa, ay aakhiru amrihim, limiinka amarkooda aakhirkiisa fiir, min alhalaakina xaal uu ka ahaada marka halaajin wey. Kadalika, sidaasaan, nuhliku anaga haaulaa'i, kuwanan u halaagayna, ihlaakan, halaag, ilakum mithla ihlaaki aladiina, kuwii halaagidooda mathalkiisa ah wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal kadabuu, gaalada waxay ku jeejeeseen, bimaa maladiina ku jeejeeseen, lam yuxiiduu, gaalada, bicilmihi, cilmi lqur'aani, Qur-aanka cilmigiisa aysanna koobin way ku jeejeeseen. Walam yatadabbaruu, gaaladahu Qur-aanka ma fiifiireen. Walamaa ya'tihim, gaalada, walamaa lam ya'tihim, gaalada, taawiiluhu, Qur-aanka taawiilkiina uma imaan, caaqibata maamaladigi, ciribkiisa uma imaanin, fiihi, Qur-aanka dhexdiisa ahaaday, min alwaciidi xaal uu ka ahaaday maa. Kadaba aladiina, kuwii waa beeniyey, min qablihim, kufaari Quraysh hortooda ahaadeen, rusulahum ay bitakdiibin, takdiibko mithla dalika takdiibi oo kala. Fanduru, fiire, kayfa sidii fiire caaqibatu aalimiina, kayfa sidii fiire kaana caaqibatu aalimiina, daalimiinta ciribtooda ay ahaa, bitakdiibi Ay ku dulmi faleen rususha la beenintooda, ay aakhiru amrihim, ladinka amarkooda aakhirkiisa fiiri, min alhalaaki xaal uu ka ahaaday amarka. Fakadalika, sidaasaa nuhliku anaga haaulaa'i kuwa aan u halaajinayna, ihlaakan haja halaajin ihlaago mithla ihlaaki ladiina kuwii halaajintooda mathalkiisa oo kala. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, gaalada Quraysheed Qur-aankii ku jejeeseenay beeniyeen oo ay ku jejeeseen Qur-aanka oo cilmigiisa ayaga aysan koowin ay ku jejeeseen, ayna fiirfiirinin Qur-aan. Gaalada Quraysheed markii uusan u imaanin Qur-aanka taawiilkiisa oo Qur-aanka dhexdiisa waxa ahaaday oo caaqibo oo waciida markuusan u imaanin, ilaan ummadda Muxamediyada cadaabka waa laga dibdhigay, ma ogtahay? Haa, qiyaamo maalinkiisa loo dibmariyey. Waa kufaaru Quraysh kuwa ka horeeyeen rusushoodii beeniyeen sida rasuulka kufaaru Quraysh u beeniyeen oo kale ah. Waxaad fiirisaa marka kuwii dulmiga faleen caaqiba xumadooda fiiri oo rusushooda beeniyeen, siday markaasna caaqibadooda ay u xumaatay adiga fiiri, oo amarkooda xilligii dambe wuxuu ku dambeeyey in ayaga la halaagaya. Kuwan oo kufaaru Qurayshne waan halaagaynaa kuwaasasaan u halaagnay oo kale buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa minhum min ehli Makata waxaa ka mid a man ayaa ka mid a manku yuuminu manka bihi bilqur'aani rumaynaa bicilmillaahi, Ilaahay ogaanshihiisa oo daalika iimaankaasi minhu manka xaggiisa uu ka ogaa. Wa minhum min ehli Makkata waxaa ka mid a man baa ka mid a laa yu'minu manka bihi bilqur'aani aan rumaynayni abadan fii abadan weligii. Warabbuka rabbigaaga aclamu weeye allihii og bilmuhtadiin, tahdiidun weeye gulguul lahum gaalada la gulguulaya. Wa minhum min ehli Makkata, Maka ehelkeeda waxaa ka mid a man baa ka mid a manku yu'minu manka bihi bilqur'aani rumaynaa bicilmillaahi, Ilaahay ogaanshihiisa oo daalika iimaanka minhu manka xaggiisa uu ka ogaa. Wa minhum min ehli Makkata man baa ka mid a manku yu'minu manka bihi bilqur'aani rumaynaya abadan fii abadin weli laa yu'min aan rumaynaynin waa bihi bilqur'aani abadan. Wa rabbuka aclamu weeye bilmufsidiina, mufsidiinta allihii og weeye. Tahdiidun guulguul weeyaan lahum gaalada la guulguulaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ehlu Maka waxaa ka mid ah qof markaasina rumaynayo Qur-aanka rumaynayaa ka mid. Waxa weeyaan Ilaahay ogaanshihiisa oo ninkaa xaggiisa iimaanka uu ka ogaaday. Waxaa ka mid ah ehlu Maka qof Qur-aanka aanba rumaynaynin, weligiisaba aan rumaynaynin macnaha aa ka mid ah, sida Abujahal oo kale, haa, Waliid Ibnu Mugiira oo kale, Caas Ibnu Waayil oo kale, way badnaaya aa ka mid. Rabbigaagaana og mufsidiinta, rabbigaaga asaga waa tahdiidun lahum, way ayagaa la guulguulayaa. Wa in kadabuuka hadday ku beeniyaan gaalada Qureysheed oo kuga jeejeesaan, faqul waxaad u dhahdaa lahum likufaari Makka, lii anii camali jazaau camalii, camalkiiga jazihiisa ii sugnaaday ku dheh. Walakum idinkana camalukum jazaau camalikum, camalkiina jazihiisa idin sugnaa. Ay likullin, mid walba waxaa u sugnaaday kulligoo minaa iyo wa minkum ka ahaa jazaau camalihi kulliga camalkiisa jazihiisii aa u sugnaa. Antum idinka barii'uuna beri ayaatin mima mallidihi beri ka tahay acmalu anigana camal falaa, wa ana anigana barii'un beri ayaan ahay mima malladikana beri ka ahay tacmaluunahu idinkaad camal falaysaan.
Kan mansuuqun, waa mansuuq weeye, biaayati sayfi aadee lagu nasakhay wey. Wa in kadabuuka, gaalada hadday ku beeniyaan, faqul lahum, gaalada waxaad u dhahdaa: lii ani waxaa ii sugnaaday camalii, jazaau camalii, camalkayga jazihiisiiyaa ii sugnaad. Walakum idinkana jazaau camalikum, camalkiina jazihiisiiyaa idin sugnaaday. Ay likullin waxaa u sugnaaday kulligood, minaa wa minkum weeyaane, jazaau camalihi, kulligii camalkiisa jazihiiyaa u sugnaaday. Antum idinka beri'uuna ayaa tihiin beri mima maladii beri ka tihiin acmalu aniga aan camalfalayo humaa. Wa ana anigana bari'un beri ayaan ahay mima maladiigiiyan beri ka ahay tacmaluunahu idinkaad camalfalaysaan. Wa hada mansuuqun biaayati sayfi weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadday ku beeniyaan gaalada Qureysheeday kugu jeejeesaan, waxaad u dhahdaa: waxaa idinka idin sugnaaday, yacni anigu waxaa ii sugnaaday camalkayga jazihi, idinkana camalkiina jazihiisaa idin sugnaaday. Qof walba annaga iyo idinka ka mid ah wuxuu leeyahay wuxuu camal falo jazihiisii uu leeyahay. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun weeye. Idinka beriya tihiin wax anigaan camal falaayo, anigina beriyana waxa idinkana camal falaysaan. Saasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaa ku dhib weeye. Marka warkan waxaa aayaddan waxaa lagu nasakhay aayadda la yidhaahda aayatu sayf oo aan soo qaadanayo suuratu Tooban kusoo marnay: waqaatilu mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Aayatu sayf aayaddaasaa loo yaqaana, waa aayaddii dagaalka weeye. Haa, aayaddii dagaalka weeye aayaddaas horey aan soo qaadan. Marka waxa weeyaan, haa, hadda warkaasi ma jiro weeyaan. Haa, hadda warkaasi ma jiro inay soo islaamaan ima in la qorgooyo waa. Wa minhum man yastamicuuna ilayka haddii